Soo oo ii saxeex oo igu wareeji. Mudane madaxweyne, waa wanaagsantahe, wax iga sii. Wax lagaa siinayaa ma jire, ii soo saxeex iina keen. Haddii kale staaga qaado. Hadda waa dhulkii beeraha. Hadhow ila wuu iska tegayaa ninkan masaajidka wax la galee. Hadhowto sida uu Maareeya Xamar ku joogi doono yaa la doonaya. Hadduu dhulkaas ummaddu ay leedahay, wasaaraddu ay leedahay, dadku leeyahay, uu saxeexo tuugga. Awal horena lamuu shaqayn, awalba inuu ku shaqaysto ayuu ugu talagalo, lamuu socon. Waxaynu ognahay, baleeg sheekadaas sidaan isugu kiin xidho. Berigii dhowata Carta la tegey, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliya oo nin Samaroona oo Cilmi la yidhaahdo, oo macallin Samaroona oo aqoon-yahana oo gurigiisii ku wareejiyey Xasan Sheekh, ninkii masaajidka wax la galay, iyo Maareeye oo bas wada saaran baa Cartay ka baxeenoo waxay mareen dhul bannaan marka Jabuuti lagu sii socday. Ile waa niman dhul boobe, way seegeen. Waryahay, dhulkan bannaani muxuu ahaa? Oo nin Soomaaliyaba ma lehe, daba dhul ay cuneen. Marka waxay isweydiiyeen, wanigii hore idinku soo qaatay berigaa Carte, waxay isweydiiyeen in la soo celin doono dhulka Soomaaliyeed ee maqan. Labadaa nin baa ku sheekaystay. Sirtii waxaa loo geeyey ninkii masaajidka wax la galay. 5 casho ka hor ayaa waxaa la eriyey wasiirkii howlaha guud iyo guryeyntu. Xasan wuu eriyey masaajid wax lagale, wuu eriyey ninkii shaambadist. Imikana Maareeye iyo ina Xagaabuu cunayaa. Maareeye iyo ina Xagaa kii Ciise ee dee baabi'iyey, labadaa nin ee baabi'iyey, midna Habar Jeclo, midna Ciise, ayuu la kacayaa. Oo markii horeba lamay socone, waxay wateen Xasan Khayre, hebel Khayre. Wuu ku shaqaystay, dadkiis dadkoodii buu ku dilay, iminkana wuu ka takhallusaya. Waa ninkii yidhi dee maalinba shaqs, maalinba waxbaan ahay buu, saacadba waxbaan ahay, siyaasadday bedelaysa, saacadba waxbaan ahay. Markaa Maareeye Sweden buu cararay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee Sweden joogta, waa ku jirtaanoo way maqlaysaane, ninkaas su'aalaha weydiiye. Ma yidhi dhulka ii soo saxeexa ninkii masaajidka ku xaaray? Ma yidhi? Soo weydiiye. Ma yidhi? Ma yidhi? Weydiiya oo la xisaabtama ninkaa. Dhulka wuu saxeexayaa, wax iga sii buu yidhi, wax lagaa siinayaa ma jire, saxeex buu yidhi. Taasina waa qodob. Bal markaa ina Xagaa iyo Maareeyow laydinku shaqaysay, dadkiinnii kala dhimatee, waa aragtaa banna, waa laydin qaawiyey. Doorashana way soo socotaa, uu iska tegayaa masaajid wax lagale. Meeshaa geli lahaydeen iyo ciddaa u tegi lahaydeen iyo waxaa urursatee, ya muxuu reerkiinni maal iyo dufan iyo adduun helay? Markaa macal salaama, macal salaama, waa ku wadi. Markaa reer Sweden waxaan leeyahay, reer Sweden, Maareeya waa inaad la xisaabtantaan, su-aashaa weydiiye. Ninkaa aad aragtaan ee xanuunsanaya, dhibirka qaba, ee aad madaxweyne ku sheegaysaan, ee shalayna Etoobiya joogay, ee maalinba meel taagan, ee yaboohda wada, ee magaceennii ceebta lala dhacaya ka hadli waayey, ee shaambadii ugu sarraysay sita, ninkaa waa in laga takhallusaa. Nimankan Sweden joogay Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkaa Maareeya la xisaabtama. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Hargeysa joogay uu ka dhigay arrimaha gudaha ayaa yidhi ninkii qori sita ee waxaan sitaa ee aanu aragno tallaabo sharcigaan ka qaadayna.
Ilmaadeerayaalow, afaadan lahayn ma qabatid. Sandheere waxaan leeyahay, intaadan ka hadlin reer galbeed, intaadan ka hadlin Ciise Muusehan la taagan Hudisa iyo Laalays iyo waddada Sheikh Quriye ee jamhadda shawaarmatuu samaystay, ka soo ururiyo, tallaabo sharciya ka qaad. Intaadan dad u tegin oo aadan Isaaq kale u tegin, bal horta gurigaaga kilin garee. Magaaladan Berbere reerkaagu wuxuu ku hayo qoryaha ay guryaha ku wada haystaan kala hada. Anigu run baan kuu sheegaya, beena way dhammaatay. Waa xaqiiqa waxaan la iskala hadlaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Galbeed reer bariyo iskaga soo baxa. Waa mashruuc Samaroon iyo Ciise u taallaa, shaqo Ilaahay kuma lihin. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa reere isu yimi baynu nahay. Wataa magta askariga magtiisi la qaadanayo, wakaa shacabka magtiisi la guranayo. Wax allaale wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa xaafado isu soo wareegay. Taasina waa taa. Waxaynu maalmahaaba ogey ninkii dileelkaa ee shuwaallada xidhnaa oo cumaamadihii ka baayac mushtaraynaya, cumaamadii la gashay. Waxaan idiin hayaa, Soomaaliye, ninkani inaanu fadhiisanayn, cid ay wada socdaana aanay jirin, uu dilaal aflameera yahay oo tiisa uun uu ka hadlo, meel kastuu tagana isagu u dhaco. Bal dee si wanaagsan ii dhegaysta. Reer masaakiine oo curadkii reer Shixisaxaaqa oo Axmed Shixisaxaaqa oo Tol Jecle la yidhaahdo ayaa fidme la geliyey marka Habar Jecle gelisa oo reer galbeeda oo aan shaqo nagu lahayn ayaa la doonaya in lagu shaqaysto. Tol Jecle markiisa hore waa Tol Jecle, marka xiga waa Habar Awal oo Sacad Muuse halkaa taagan weeyi. Gabadhuu qabaa waa Sacad Muuse, ta dhashay waa Sacad Muuse, cidda u foodaa waa Sacad Muuse, cidduu la shahaa waa Sacad Muuse, cidduu la degan yahay waa Sacad Muuse. Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclo, idinkaa degaankiinnii gubay, reerkaa faraa kala baxa. Midda kale, Dhuux Baraarkan ay ka sheekaynayaan waa Lorward, nin Lorward ahaa. Bal xumaha egeg, wanaaggii waa laga hadhay, xumaa la soo qaadanaya. Nin daalin ahaa oo baabi'iyey dal oo aan idinka sheekeeyey. Maalintii Dhuux Baraar baaba'ay ayaa Isaaq wuxuu ku tashada inaanay odayba yeelan ilaa iyo Suldaan Guuleed. Markay farabateen farabateen ayaa dadaaroodka yidhi: "Warheedhe, war cawaan baa halkan inaga xigtaan oday lahayn, sidaynu yeellaa? Yaa ugu caqli badan? Ciidagale ni aan uga soo aan u yeedhno." Halkaasaa suldaankaas ku soo baxay. Way ogaadeen iyo Absame iyo wax sameeyey. Sidaasaa lagu yimi. Ninkii caynkaa u galay ayaa la leeyahay waanu soo qaadanaynaa. Waa cajaayib wey, waa fidmo wey, waa isku diris wey. Dadkaynu maamul iyo aynu wax ka sugayna inay dadka la dhex galaan, cumaamadaa laysku eryanaya iyo koofiyado oo shuwaallaa ka dilaalaya. Taasi waa qodob. Shalay waxaan idiin saara isagoo sandaladda guud ee Habar Jeclo haysta oo wanigii ka eryaday, wanigii ka eryaday, ka riday shuwaalladii u xidhay, waa kii cararay. Suldaan Cabdillahi Suldaan Calu haysta. Waxaan markaa idiin saarayaa, bal haddayla dhegaysta, waxaan idiin saarayaa isagoo haysta Suldaan Xasan. Bal hadeege, Suldaan Xasan isagoo haysta Suldaan Cabdilaahi isagoo haysta, bal isagoo Suldaan Xasan horta haysta aan idiin saaro, ila dhegaysta.
Ma hadleen. Mar walba wuxuu hadlaa sidii qof ciyaala suuqa oon xilsaarnayn oo aan cid wakiil ka ahayn oo saldanad guuna cimaamadeedii aan barkanayn ayuu hadlayey. Run ahaantii kumana hadlo afka beesha. Waxa weeyaan waxyeelooyinkan dhacdhacaya iyo dhibaatooyinkan dhacdhacaya waa wuxuu wax ka qaban lahaa.
Dhulkan la isku dilayaa waa dadku leeyahay cimaamadoodii sitaaba wax ka qaban lahaa weeye. Weli lama arag hadday caadda ka dhacdo iyo hadday halka ka dhacdo, Gebiley iyo Boorama haddii dhibaata dhex dhacdo, weli isagoo ka hadlaya. Beeshiisa dhibaata hadday ka dhex dhacdo, isagoo ka hadlaya. Laakiin hadday Buuhoodle ka dhacdo ama Sanaa ka dhacdo, inuu soo fadhiisto waxba kuma aha uu iska hadlo. Minis waxa weeye dadkiisii ayaanu qiimo ku dhex lahayn uu ka dhex hadli lahaa, waxna ka noqon lahaa oo amaanu kana soo bixi karin. Taas macnaheedu weeyaan. Marka hadduu yaado dee ma sinin, oo runtii weeyaan, beenna ma sheegaya, mana sinin, Ilaahayna nama simin, ummadduna nama simin, ummaddaa noo kala markhaati ah. Faanka iyo haddii aan laba leeyahay himilada aan xaqiiqada ku dhisayna wax alla waxay tarto maaha. Runtii waxaan odhan karaa waa nin aflameera oo beeshiisii haddii aan laba leeyahay danaheedii ka saaqiday oo aan wax alla wuxuu ugu jiran yahay aanay jirin, oo siyaasiyiintiisa maalin walba dhabarka ka taagan tooganaya. Anigu mehi ninka ka tooganaya anigu.
Halkaa waa sariirta inii sheeg.
Kaasi waa Suldaan Xasan. Bal hadda ilmaade rayaalo si wanaagsan ii dhegeysta. Eeg, ninkanaan idin barayaa, ninkanaan idin barayaa, nin aanu soo qaniinin cid kasta. Inan yar xitay waa soo qaniin, inan yar xitay, ilmaadeerayaalow, wuu soo qaniini. Nin xishoonaya oo karaamo iyo sharaf leh maaha, waa calaama alla kayfi weeye. Tuunbaa futada kaga jirta. Eeg taas waa Suldaan Xasan ninka uu saa u googoynaya. Bal ninka aad doonaya.
Halkaa
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirta. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abukor baa lahayn ha lagu ilaaliyo. Inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayo suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu ku tagrifaro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa waqta labaade.
Boqor, waxaad usoo raranaysaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin. Taasaad usoo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta.
Muxuu khalday markaas? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo ay ku daba tukato oo isagu u ah ninka qura ee xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud. Muxuu isagu khalday?
Adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Sultaan Cabdilaahi reer Sultaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay imaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma wax ku Sultaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose ee Maxamed Yonis Beye Macaan, abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii alla magan. Waxaanu ku kari weynay kaalay kala furfur, waxaanu ku kari weynay arrintii ina
Soo maaqaan. Horta ninkaynu ka hadlayna waa ninkaa wey, waa tuug tuug dhalay oo daalina wey, daalin daalin dhalay weeye. Waa ninkaa meel aanu abbaarayni. Ninkani haddii uu in yar wax waayo, waa inuu isku qaadaa meel ilaa iyo boqmaha jaraa. Maxaad haysaan? Bal meel aanu gelin ii sheega, meel bad qabta ii sheega. Dadkan Habar Jecle moodayo waa ka Habar Jecle kasaa u kala furfuraya. Markaa shaqo kuma lihin, gashi iyo godob ma leh. Tuumba waa ka shafiil jiife, tuumbada fitada kaga jirta un ka saara, wuu dhimanayaa. Sida dad wax u geynaya inta iska dhigtaan, ka saara tuumbada. Taasi waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa, Soomaaliya, midda kale ansaaka idiin hayaa, baashan qabyaaladaynu la soconee tuurta ku sidanne ee aynu hogaaminayno ayaan idin tusaya. Gabadh miskiina oo carruur agoona haysata oo Dahabshiil ay cid isu xigaan sambuura oo carruur Sacad Yoonisa leh oo dhibaataysan baan idin saray. Qabyaaladaan idin baraya. Dahabshiilla lacagta xaarku iskaga biiya. Halkan maxaynu ugaga yeedhin oomaartay cid isu xigeen oo isdaldashay? Bal saakana waxaan idiin saarayaa Dahabshiil tii ay cid isu xigeen oo silcaysa. Soomaaliya ayaan idiin saaraya qabyaaladda. Bal inaad ka Ilaahay idinka kaxeeyo. Bal ila dhegaysta gabadhani silaca haysta iyo cidda ay tahay. Waa sambuur, waa reer Shacabi.
Somali
Isuga, isuga, inaan daayay mood. Isuga Soomaaliya, waa tane, waa tane, kaale. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, waryaa.
Soomaali waxay tiraa nin kuu dig.
Ninkuu digay kuma dileen, ninkuu digay kuma dilin. Soomaaliyeed soo bixi lahayaye. Gabadhaa waa jidhiidhicoonaysaan, jidhiidhaca idinku jabaysa.
Suldaanka guud ee
Did you know?
Sog.
Cabdalla waxa wey
Maya, soo bixi waaye.
Kulanka.
Soo bixi waa yaa. Halkana waa maxay? Soo bixi waay. Inta waxaan eegayaa baalkiina wuxuu ku hadlayo.
Sadanadan Suldaan Daawud ku fadhiyo ee sadanadii reer Sheekh Saxaaqa inaan difaaca maxay diiday? Way difaacanayaan sadanadooda, waxaanay wataan bay difaacanayaan. Anna tayada inaan difaacda maxay diiday? Marka kaa bal haddii ay baashu dee sursuur gasho, dhegeysaada degdegini, sursuur hadday gasho magaaladii xabushaa la maqlay. Anugu Dhux Baraar waan maqlay oo lama dafiray dee, Dhux Baraar waan maqlay, laakiin boqortooyo Dhux Baraara ma maqal dee.
Oo taada haddii aana cidiba duulaan ku ahayn, haddiina cidiba duulaan ku ahayn, adiyaad ka difaacaysa ma cid baa sandalad iyo suldaan soo doortay?
Oo Isaaq intuu meel isugu yimaado uu idhaa sadanadaas waa sadanadii reer Sheekh Isxaaq.
Ahey.
Yaa sadanadaasaa horta dee anuu intaan garaadaystay.
Ahey, wakaa dee ninkii Sacad Muse la deganaa. Ahey, ya ma aha wax rag iska soo abaahiyo intaad wax soo qaatay lada Shiikh Isxaaq. Shiikh Isxaaqo in ayaad ahayd, bal Shiikh Isxaaqow ina ayaad in adeer ahayd, bal ina ayaad ahayd. Ya Xabashi TV. Ya bal ilmaadeerayaal, waxa la wado Ilaahay baan idinku dhaariye Soomaalay, iyo cidda loo wado iyo shuwaalada la xidhan yahay iyo sida dadka la isugu jebinayo waad aragtaan. Ya sug. TV saas ahayd sooma. Wallaahi waa cajaayib. Waa yahay Soomaalay, markay halkaa maraysay, war arrinkii halkanuu ku jiraa ii soo bixi waa. Ilmaadeerayaalow, wax kalaa soo baxaya markaan saafur. Gabadha Sambuur ee lixda ciyaale leh, agoontaa ee loo qaadhaamayo ee silica ku nool, gidaar bay fadhidaa, Dahabshiil bay ciisu xigaan. Soo bixi weydi, ilmaadeerayaal, ii soo bixi weydi, ii soo bixi weydi, ilmaadeerayaalo. Hirig way soo bixi laadahay, waa hirig wey. Ya bal halkana aan eegno, aan eegno halkana.
Maanta dee waa lagu badan yahay.
Bal hadda dhegayste.
Weliba qoladii Garxajisna aad bay u joogtaa.
Haye.
Soomaalidu waxay tidahdaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye.
Waas been wasla.
Sandaladii guud ee Dhuux Baraar maalmaha soo socdaanu soo dhawaynaynaa.
Maarta.
Inaad nala soo dhoweysaan iyadana waanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan baa la duubayaa oo casumaaduna way idin iman doonaan. Maanta dee waa lagu badan yahay.
Maarta.
Weliba qoladii gar
Dadka difaacayeela kama dambeeyo. Waa aroos, aroos wey. Tuuggaa tuugu dhalay ya ee tuumbada futada kaga jirto. Nacdal adiga iyaydaaba korta nacdal oo calaamaha la kaayigti 17-ka xanuun ku godgal ya. Waxaas bal fidmo waxaan ahayn ka shaqayn maayo. Walaaladii baa ku dhintay, wuu ku ehel waayey, guryihiisi baa lagu qabsaday, hub baa lagaga furtay, weli dhibaatuu ka shaqaynaya. Markay dhacdana wuu cararaa, markay saqlayso big ya, markay saqlaysana dib u maqli maysid. Meel allaale meeluu joogay iyo ciduu la joogay toona arki maysid ya.
Degan war ragga maxaa leedin?
Bokor buu ka soo jeeday.
Maanta waxaan u sheegayaa Isaaq arkiifiya anaa waa dhaqanka Soomaalina, anaa arkiifiya oo dhaqanka waa boqorrada Afrikana anaa u haya dhaqanka. Waxaan idiin sheegayaa saldanadda Sacuudi haysto ka yara halkan ka buuqa waayahay. Dhegaha aad waxda u fura, aad dhegaha u fura. Axmed Jaam.
Tuug tuug dhalay. Bal wuxuu ku sheekaynaya jawaab buu is leeyahay. Fataal ilmufataal. War waxaan qabsadaa hooy, waa la dilaya.
Waayahay, dhegaha aad waxda u fura, aad dhegaha u fura. Axmed Jaambiil casharada si fiican u qayba, si fiican. Anu dhaqan baan ka sheekeynaya, aflagaada maaha. Haddaanu nidhaahdo beelaha iyaga Isaaq ragga dhaqanka u garanaya, horta marka hore abtirsiyaha barta. Sida abtirsiyaha nebiga loo barto, abtirsi waa sunne, abtirsiyada iyo abtirsiyaha sadanadaa barta. War ninka inankaa yar suldaan ku sheegaa waa nin ceeboobay, waa nimaan dhaqan garanay. Beelaha Isaaqna waxaa leeyahay dhaqan.
Eege Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ninka yar aabihiidee ayaa ninkan la is eeda. Inankaa yar ee baasha lagu ilaalinayo ee weli dee xundhurtu qoyan tahay ayuu daba eryanay. Eeg, qofku hadduu badhnaag yahay oo dhaqanka dumarka leeyahay, daa dumarku waa dad wanaagsan in la aflagaadeeye maahe. Intaan kuu sheegaya, bal dhaqanka uu ka sheekaynaya waa kii. Ma ninka hooyadii caayey ee habaryartii caayey ee Garaad Jaamac Garaad Cali caayey ayaa dhaqan ka sheekaynaya? Afaadan lahayn ma qaban kartid Soomaali, afaadan lahayn ma qaban kartid. Waa ninka waxa ku hadla dee, waa ninka cuntada ka hadlaya lahaa abgaal baan bariis la cuno. Dhaqan Sooma nin dhaqani cunto ma ka hadla xaar. Waa ninka xaar ka hadlaya, waa ninkaa hooyadii aflagaadeeyey, tii dihatay ya, tii dihatay. Waa ninka aflagaadeeyey oo lay gogol dhaafkay taqaan. Hadda waa hooyadii tii naas siisay ee dihatay 9-ka bil. Dhaqanku sheeganayaa, Ilaahay baan isku dhaariya, waa kii. Warta dhibaatadana haysataa meel u dhaafay miyaa aragtaan? Cid u dhaafay miyaa haysaan? Ma jirto. Markaa reerowna ha nagu eedayn. Tii Habar Jeclaan idiin saara isagoo gebagabaynayaan eryaday dee anigu ilaa aalad baan ku jiraay, anaa eriyey. Soo ururi ku yaraa bixiyada soo gurgur soo garanaynaa inagu. Bool iyo bool baan wallaahi kuu kala furaya, ma garanaysaa? Markaa wax hadhay oo idiin aad nagu dacweysan maad aragtay. Habar Jecluu bool bool u kala qaadaya oo uu isku dirayaa iyada dhexdeedii, oo uu leeyahay alla magan baa sidan iyo sidan. Intuu ka tegey ayuu reer Cali Suldaan, reer Suldaan Cali isdul taagay. Saqajaan agagasa weeye, maqajaankuu sheegay weeye. Ila koranka uu iska harfaye, isagaa maqajaan meeluu dhaafay may aragteen? Meeluu dhaafay maqajaankuu ku sheegayay koran isagaa ah. Koran maqajaan noqon waa koran, saqajaan buu noqda, saqajaan buu ku haray koran. Laakiinse maqajaankaad sheegaysay adaa degay. Koran bay shax wada ciyaareen. Waan degay, waan degay, waan degay. Koran baa yidhi saqajaannimaan degay, maqajaan baan degay anna.
Markaas waxay noqotay guro irmaan iyo wadaqaad baa lagaga dhiga koran, sidiiba koran ku tegey, haka dalbaa ku yeeshay. Yaa waa hagaag, bal waa yahay Soomaaliyay.
Libaax buu ahaa, libaax.
Markay halkaa marayso eedhaha hawluhu, markay halkaa marayaan ee sheekadu sidaa tahay ee waxaa laysku soo buufinayo ee cumaamadaa laga baayac mushtaraynayo, yaa baayac mushtar baa cumaamadii noqdeen. Sandaladan na waxaan leeyahay nimanka Garxajisa Ciidagale, bahal aynu wada yeelana ha noqoto oo la wada leeyahay oo ka dhaxaysa reer Sheekh Isxaaq, suldaanka guud iyo guddi uu leeyaho reer Sheekh Isxaaq aynu samaynayna. Waaba inoo soo dhoweeyeen. Sandaladaa lama taaban karo, guddideedii baanu wadnaa, halkaasaa reer Sheekh Isxaaq dib loogu abuuraya. Ilay baabee ma noole, ma noola. Marka waxaan heeriyooyinka sita sida awrta waa laga rogayaa wey. Guddida guud ee reer Sheekh Isxaaqa suldaanka Suldaan Daa'uud hogaaminayaanu samaynayna. Waa haddii reer Sheekh Isxaaq la doonayo, haddii afqarmuun la doonayana dee shuwaaladaa iyo dhegadhegaha xidha iyo wesaaqyada iyo kuulaha isku badiya, isku badiya.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxawday hooyadii dahabka lagaga xaday magaalada Hargeysa. Saaqiye Ibraahim oo ah hooyadii dhowaan dahabka lagaga xaday magaalada Hargeysa ayaa haatadan xabsiga loo taxaabay, lamana ogaa sababta rasmiga ah ee xadhiggeegu daaran yahay. Haddaba wariyayaal ku sugan magaalada Hargeysa oo la xidhiidhay qoyska ay ka soo jeeda hooyadani ayaa xaqiijiyey in iyada iyo xubno kale oo qoyskaasi ka tirsani ay ku xidhan yihiin saldhigga madaarka ee magaalada Hargeysa. Xadhigga xadhkaha goostay ee xukuumadda Somaliland kula kacayso dadka rayidka ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay. Haddaba wixii warar ee arrintaasi ka soo kordhana halkani ayaad kala soconi doontaan.
Hadda eega, waa miskiinadii la dhacay ee dahabka gaalada ay u soo adeegsadeen. Yaa daalac baa loo raacay, miskiin baa miska la fulo leh ayaan maqli jiray. Dhibbanihii yaa lasii dhibaya. Taasina waa taa. Midda kale, ummaddii Dameer Farow iyo sirdoonka leexsanay Hargeysa ku dhibeeyeen ee uu Khadar Laangare nool yahay, ee Dabagale nool yahay, ee Ina Bacaluul nool yahay. War dad Hargeysa nagama joogo, dadee Hargeysa dad nagama joogo. Waryaadhahe ee hablaha kaga cabaadinaya weli waa nool yihiin oo soconaya, Hargeysa maraya, mise weliba bambaqaac mustakiina Dameer Farow dadkii wax ku sameeyena waa daawanaya. Ha awalba inta la qabsado ayay barooran jirtay. Awalba way barooran jirtay marka la qabsado, nagana ashbaa laygu dacsay, sidanaa lay gala, sidaa wadku ha kugu soo gala Hargeysa. Hadhowna baroortaadii iyo duufkaagii aan maqlo, wallaanan kaaga rogeyn. Walle walle, bal waxaa ku haysta dulmi isa dulmi ka Isaaq wado iyo kii aad ka tirsanaysay waa isku mid. Dulmi waa dulmi, ka dagaalama. Ina Dameer Farow, ina Koran dhaqlayaanu noolaan ma jirto. Ummaddu dhulka ka qaaday cabaadaysa meeda, kuwii baaskoolada madaxa lagaga garaacayay meeye, kuwii hirdinta iyo jilibka lala dhacayay meena rag la dhalan ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan mise maalin wanaagsan.
Aniga waa subaxe.
Horta waan ku salaam. Maxaa maanta ma koofiyadihii baa lasoo galay?
Dee abti ninkaa waxay soo haydeen labada jeer.
Hee.
Dee Shuwaale ayaa galay bahalii.
Shuwaale ismuujis baa wadadii mar ama hamar intuu qaaday buu wadadii harqalaysa ku riday. Haa.
Nin la odhan dee waan maqlay anigu, waxaa la odhan jiray nin Lord Wara buu ahaayo, ninkii Dhuux Baraara wuxuu yidhi boqortooyo toljeclaha bay ahayd oo dee Lord Wara, nin Lord Wara waa ninkii yidhi Dhuux Baraara lay keena dee, ayaa wuxuu yidhi hadda waa tuug. Abtiyaashaha maalintaasa ugu dambaysay Dhuux Baraara markay eriyeen inay odayba samaystaan ilaa iyo Suldaan Guule.
Marka yaa baafinaya hadda? Marka yaa raadinaya?
Eegu suwaale ninkii suwaalada xidhnaa yaa isagoo ciidagale eryanaya ayuu suwaalla soo xidha, nin tol jeclaa oo miskiina oo habara wala ila tol jecla waa habara wale.
Marka Ma wuxuu ka wadaa markaa kana lagu wareejiyo?
Maya, wuxuu ku leeyahay wuu ka sii sarreeyaaba waxan oo waa tii guud, tuuggii guud ee aan taytalkiisa watay.
Dee macnuhu waa lagu wareejiyo taguutaa ha laga dhigo, macnaha ujeedadiisu waa saas miya?
Waa ujeedadiisu waa sidaa, waad garan. Mida kale abtiye.
Horta ha.
Kii wasiirka beeraha.
Wasiir beerood miyaan garanaya afta? Waxaan anu ma kala garanaye.
Waa koonfur, waa koonfur. Ee Habar Jeclo ayaa la yidhi dhulka oo dhan ii saxeex, ninkii dee masaajidka wax la gala.
Haa, sheeka halka warka meesha waxa ku qor horta tanna in yar baan kaaga sheegayaa, bal in yar isug horta. Ee tan maaragtay oday koofiyad ee oday dhaqanyada, oday dhaqanka, sheeko yar baan maanta soo dhegeysto life qoladii reer abtiga ahayd baa hadlaysay.
Abtiye tay.
Waxay ku leeyihiin ya.
Ha, wada abti.
Haa, bay maqlaysa horta, sheekada yar dhegeyso dee.
Waaye.
Sheekada yar life yar baan soo dhegeysto, qoladii waxa ku jirta waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa, kan Buur Madow. Erigii ma garanaysaa, mar ma jirtay oday dhaqan dhinaca Jigjiga iyo dhinaca Soomaali Galbeed ay isugu tegayeen odayaal badan. Sheekadaas ku xanaaqsan yahay oo ninkan oo iminka ku leeyahay maaha kii dee reerkoo dhan u ahaa.
Okay, waa run.
Waxay yidhahdeen halkaasuu ka daba socda, halkaasuu ku xanaaqsan yahay, hadalluu meesha ka yiri wase iyagu dhahayaan.
Xaalashiiyo wixii uu bixiyey.
Ha, anu ma garan wuxuu, laakiin waxay ku leeyihiin halkaasuu ka daba socdaa, halkaas ku xanaaqsay, isagana looma yeedhin. Ha, isagana looma yeedhin, isagaa meesha tegey, isagaa ka hadlay, halkaasuu ka daba socda, meeshaasuu ka daba socda, uu kacsan yahay.
Midda kale abtiyo, xaal buu bixiyey, ma ogtahay? Garaad Jaamac Garaad Cali baa joogay, wuxuu yidhi ninkaasi hadduu imanaya ma tegaya meesha. Marka Dee Garaad Jaamac Garaad Cali meeshuu joogay.
Kee dhahayaa? Dee ha, wuu joogay, sax.
Marka waa la soo eriyey shuwaale ninkaa waxay isu tihiin.
Dee ha, waxay leeyahay halkaasuu ka xanaaqsan yahay.
Maya, midda kale.
Isagana ma taqaanaa, Buur Madowna ma taqaanaa, waxa xadkii ka saaray ismuujisba xadkii ka saaray reer Xamarkuna waxay dhaha waa muuqmuuqataa. Marka meel kasta wuxuu isleeyahay ka muuqo oo dee waa dadka jecel inay ismuujiyaan ya.
Waa garta.
Ha, wallahi dee u fiirso qofka dabeecadiisa markuu hadlayo iyo markuu wax walba uu ka hadlaa. Marka dad waxa jecel inay ismuujiyaan oo meel kasta ka muuqdaan oo meel kasta hallay arko, hallay maqlo camal oo kale, saas oo kale. Marka qof walba bini aadan shaksiyad buu leeyahay iyo de wuxuu shaksiyadu isagu leeyahay baa jirta. Marka waa dadka shaksiyadaa leh inuu wuxuu jecel yahay inuu meel ismuujiyo, wax kasta ka hadlo, wax kasta dhex galo oo meel kasta ka muuqdo, saasoo kale uu jecel yahay. Marka waxaan ka yaabay wuxuu leeyahay waxaan maqlay isagu inuu dee u ahayn oday dhaqan oo isagu yahay, laakiin aabihii ahaan jirin, dee awowhii ahayn oo dee isagu iscaleema saare camal. Qofka waa inuu ka dhaxlo dee aabihii awowihii ka dhaxlo, ay saa u socoto. Marka ani waxaan maqlay midna ma aha, ma garanayn sax tahay inuu midna ahay, laakiin isagu iskiisa dee ama ha la doorto, jifadiisa ha doorato ama dee cid kale ha doorato.
Laakiin isagaan cid ugu horreyn, saasaan kolle aan u maqlay. Ma saxbaa mise sax maaha, ma garanayo. Waxaan ka yaabay hadalkuu leeyahay oo leeyahay Soomaali oo dhan baan oday dhaqan u ahay. Oday Soomaali oo dhan waxa u noqon karaya dee si ugu horreeyey. Soomaalida ayaa ugu horreeyey sandalo iyo waxaas iyo suldaamo iyo waxaas. Ciddii ugu horreysaba u noqonaysaa. Marka isagoo shalay yani ismuujiskiisa inuu ismuujinayo, haddayba cid u noqonayso, inkastoo Soomaalida aanay uba noqonayn oo aanay taa ku heshiinayn, laakiin hadday cid noqonayso, ciddii ugu horreysa lasoo raadiyo, ciddaasa u noqonaysa. Laakiin qof shalay yimi, indha adayg inuu yidhaahdo Soomaali baan u ahay, waa indha adayg.
Indha adayg.
Ya, indha adayg, indha adayga laftigiisa marmar buu fiican yahay, wax kastaa jiiraysaa, ma ogtay?
Abti, ma fiicna. Waxay odhan jireen, ma taqaana?
May, qarniga lagu jiro, abti, qarniga lagu jiro waxba ceeb maaha. Wax kasta indha adayg baa lagu wadaa. Indha adayga ha jiiro wuxuu jiiri karayo. Ila qarnigan qarnigii xishoodka maaha, qarnigii qofkan muxuu ahaa maaha, qofkan waa qof noocee ah, ma jirto dee waxaasu.
Abti, miyaad maqal ninka intu gaajooday, aamusnay aamusnay, wallahi inaanu nafar dalban buu yidhi, lacagna ma haysto iya.
Dee waa runtii.
Gawdhe.
Waa runtii.
Haddaba dhaqanku siduu celinayay eeg baan kuuri, u xishoonayay. Wallaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban buu wixii ka dhacayaa ka dhaceene. Ka war baahi baa haysay.
Marka dee haa, kaa baahi baaba haysa, laakiin abti waxa weeyaan qarni xilligan aan ku jirno, ma aragtay? Yacni qofkii, ma garanaysaa, qofkii xumaabaa safka hore taagan, qofkii bal akhlaaqdaabaa safka hore taagan, qofkii dembiila ahaye, dhiigyacabka ahaye, tuugga ahaaye, beleda walaaqanayay ee dee maxaa la yidhahdaa, wixii baa safka hore soo wada taagan. Marka qof walba inuu safka hore istow, safka waa inay soo wada xidhaan wixii wada saaqidiintii oo dhami waa inay safka xidhaan, safka hore waa inay soo maraan baan ka wadaa.
Ahe.
Waayo hadday Soomaalidu dee dad hagaagsan yihiin oo inta hagaagsan ay hogaaminayso ama soo horumarayso, dee sidaasba maynu ahaaneen, sidaama uma ekaaneen. Intii hagaagsanayd inkastooba yaraatay, haddana waana laga xoog batay.
Dabargoyn baa lagu wadaa, dabargoyn.
Mana muuqdaan, mana hadlaan. Taa horta taasaan ku gebagabinayaa. Maxaa la yidhahdaa, taas horta waa taas. Waa ta xigta, meeshan aad leedahay waxaa la yidhi kii xabaalaha qodanayay igu soo wareeji. Oo maxaa lagu wareejin ama lagu wareejin? Waxaba soo isagu iskuma wareejinayno, ma kala wareegin. Maxaaba qof muxuuba ku dhihi igu wareeji, iga wareeji?
May, eeg, ma magacaabay si hadhow dhakan dhakada looga sarolayaa wasiirkaasaa cunay, ma fahanti?
Si yani isaga yani waxa weeyaan anaa qaatay, laakiin xumaanta adigu qaado.
Waa waxaynu ka Waa wax adiba ka sheeg. Isna wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa yahay, wax iga sii. Wax iga sii wuxuu yidhi, mataqaanaa, wax lagaa siinayaa ma jiro. Ii soo xisaabi dhulka. Marka aad ii soo xisaabsata, haddaad ii soo xisaabin weydana waad iska tegaysaa. Markii horeba way ka soo hor jeedeen, kani wuu ka soo horjeedo, wuxuu wadeeba.
Yani saxeex baa laga rabaa isaga si hadhow la yiraahdo Isaga dee shaabada, okay, si isaga shaabada loogu dhufto dee Oo la yiraahdo isaga waxa guu geeyey, ila isagaa meesha joogay, macnaa ku magacawnaayo joogis maayo uu ku magacawnaa.
Saxeexa laga rabaa. Si isaga dhakada looga saaro. Markaa haddaad xidhiir la leedahay Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ayuu Sweden buu imika joogaa mareeye. Waa in la weydiiya arrinkaa jaaliyadda Soomaaliyeed haddaad wax ka garanayso.
Oo maxaan ka garanaya? Iyagii baa yaabanoo sidii Maraykankaaba ka socotee, ma iyagaa waxaa ujeeda? Waa la qaqabanayaa. Waa tii xabaala qotay, waa dhulkan oo dhan lacag ka soo qaato, soo saxiixo, yiri soo celiya dadka. Sheekadii Maraykanka ka bilaabtay, dadkii waa la qaqabanaya, xitaa kuwii qof kasta waa la istaajinaya, xitaa kuwii sharciga haystay. Dadki waa la ururinaya, waxay iyagu ku mashquulsan yihiin waxan ma iyaga waxan xabaala qotay iyo dhulku qodanaya waxaas, ma iyaga waxaas ma iyaga xoog u haya? Iyagiiba toodii baa loogu yimiyey.
Inna lillahi, iyagana ma laga daba yimi?
Haa, waa la qaqabanaya. Tii reer galbeedka o dhan way isku daydaan, soo ma ogid? Inkastoo uu kanu dee lasoo saxeexday, Jarmalku la saxeexday, Norway buu lasoo saxeexday, Finland, adigu Scandinavianka oo dhan, Jarmalka, Ingiriiska xitaa waa u malaynaya. Ingiriisku isagu waaba celiyaa dadka, dad badan intaasoo kun oo qof buu celiya, isagu wuu celiyaaba iminka, iyo xitaa dowladdii hore haysatay iyo tamba way celisaa.
Meel aanu saxiix ka soo dhigin oo oran dadka soo celiya oo maxaa la yidhahdaa, aanu lacag ka soo qaadan ma jirto. Waxaad u malaynaysaa inuu dadkii iyo dalkii uun gudihiisii uu dhibaato ku hayo. Maraykankan xitaa isagaa la galay, isagaa u saxeexay. Waxay moodayeen dadkan isagaa la saxeexdo, la soo galay sheekadan, uu yidhi dadkii bilaa sharciga oo dhan ii soo celiya iyo waxaa soo celinaysaan oo dhan.
Marka abti muxuu ka dhigaya?
Sheekada waxay u malayn inuu
Abti haya, muxuu ka dhigayaa? Dadkan uu galaafanayo muxuu ka dhigayaa ee soo ceshanayo?
Dee wuxuu ka dhigay shilin baa ka galay, shilin dee xoogaa lacag baa la siiyey. Isaga haddii suuli kaga dhaco, shilin kaga dhaco, wiil ka daba tage. Isaga diintiisa waa lacag dee. Diinan lacag ahayn buu haystaa, waa lacag. Marka dadkan oo dhan isagaa, dhulkan reer galbeedkan oo dhan isagaa la soo galay, waana reer galbeedka o dhanna way isku daydaan, waana isku shuruuc, waa adiga og, waxba kuma kala duwana. Kulli reer galbeed oo dhan waa isku wada sharci, waa isku wada shuruuc, waa adiga garanaya, waana isku daydaan. Intaana isku dayashadana waxa ka horreysay wayda ogeedeen, wuu la soo wada galay, in yaroo lacagaa la wada siiyey. Sweden hadda way ka bilaabto, dadka saasaa loo qaqabanaya hadda. Soo Maraykanku sidaa dadku wadadii uma taagno, meel walba uma taagno, sidii oo kale Swedena ka bilaabatay, kuwa kalena way kusoo socotaa. Marka iyagu balaayo xabaalo qodanaysa iyo waxa daafadu ma hayaan iyo tuug meelaha wareegaalaysanaya. Haddaanay garaacin ha ka dhunto, walaina garaaci ilaa iyagaa kusoo jeediyey dadkii. Marka taas absiga waa taa. Tii kale ee iminka waxaan arkayay kuwo laleeyahay wasiiraa loo magacaabay oo wasiiro laleeyahay. Bal 4 bilood ba uharsanay wasiirka hadda la magacaabayo, muxuu iskaga soo lugeynaya meesha?
Wallahi moji.
4 bilood baa haray doorashaa laleeyahay. Doorasho lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa, ma garanaysaa, dastuurkii qooshnaa, ma garanaysaa, qooshane? Dastuurkii qooshanaa baa laga hadlayaa ee ina hogaami kooxodyada iyo dhiigyacabyadu qoreen, ina ajnabigu qortay ee qooshnaa uu berigii dhowd walaaqanayay, ma garanaysaa, ee uu lahaa ku buuxi ka saar mara in meel ku buuxsanaya ina ka saarayay. Doorasho iyo waxaas ma jirto, AMISOM baa lagu wareejinayaa meeshan. Waxaa la oranaya waxaa soo socda oodna arki doontaan, ma ismaamuli karaan. Isagu ujeedadu la meeraysanayo oo dhan waa in loo kordhiyo, waa inuu 2 sano qaato ama 3 sano wuxuu qaadanayaba. Waa inuu yiraahdo horta i doorta, haddii uu arko in la dooranayna waa inuu yiraahdo 2 sano, 3 sano igu kordhiyo intaa wax diyaarinayo. Isaga ujeedadu u meeraysanayo waxaa laga yaabaa xitaa inuu Deni kula soo heshiiyey ra-iisul wasaaran kaa dhigaya. Baa soo socota xitaa oo dhici karta, wayna arki hadda ka hor samaynu sii sheegin inay isla kulmi doonaan. Ha gaadho, ha gaadho, goori gaadhaba inay kulmi doonaan, soo maynu sii ogeyn, uma sii sheegin. Hadda waxaa soo socota inuu oran doono ra-iisul wasaaran kaa dhigayaa, 2 sano ha lay kordhiyo, waayo doorasho 4 bilood baa ka hadhay, lagama gaadhayo. Marka maxaa la yirahda, waa in lay kordhiyo. Sheekooyinkaasaa soo socda, waynu arki doonaan insha Allah haddaan sii noolaano.
Waa garta.
Xaafadii halkane aan kusoo dego, bal berigan iyo beriga ma ka hadlin.
Haye.
In yar baan kusoo degayaa, in yar waxaan leeyahay horta waxa haddii ma garanaysaa bilowga uu ka wareero, dhammaad fiican ma yeesho. Berigii dhaweydee wax la doordooranayey meesha haddii in yaroo musuqa iyo wax yar soo galaan, khayr ma yeeshaan.
Waa garta.
Khayr ma yeesho, meel darar bay ku dambeeyaan, waxna uma socdaan.
Waa garta.
Anu waxaan oran lahaa hadda nin beriga meesha ka tartamayey baan arkaya hadda laleeyahay wasiir baa laga dhigay oo Chinaha iyo meelaha joogay. Ciddii garanaysa ama la hadli karta, inkastoo dad garanaya la hadli karo, laakiin halkaasaan uga farayaa. Waxaan oranayaa, waxaan dhihi lahaa bal Shiinahan at least bal airportka Laascaanood heedhe noo dhisa dheheen ama ka baran labadaa meelood, bal meelun ha dhaho maadaamuu reer Sanaag yahay, ama Laascaanood ha yiraahdo airportka noo dhisa oo ha ka soo qaado, ama Baran ha ka soo qaado, meelun ha ka soo qaado. Inkastoo aanu malaynayo inay Baran suurtagelayno, hadda ka horba laba mashruuc loo keenay oo dad deegaanka u dhashay ay keeneen, Carabaha iyo kuweed iyo dhulkaa ka keeneen. Midna airportka ahaa, midna jaamacad laga dhisayay ahaa.
Oo ninkii berigaa Puntland joogay inuu gaas ahaa iyo inuu odaygii Faroole maaqan qabriga kasoo baxay shalay hadlayey inuu ahaa ma garanayo miduu ahaaye, uu diiday kii kale oo kaa diqri lagaga badbaadiyey meeshii jaamacadda ayare meesha laga dhisay, laakiin mashruucii kale ee airportka meel kale loo wareejiyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo deegaanka kasoo jeeda inaanay ogeyn, ma garatay? Dadkuna hadday iyagu doonayaan inay wax noqdaan, waxbay noqdaan, laakiin haddaan iyagu doonayn, dee cidna abta waxba kuma samaynayso, soo ma ogid? Adigu waxaad doonayso unbaad baa meesha ka soconaya. Marka uma malaynaya de hadda inay ka suurtagelayso, maba soo jeedaasay u muuqataa. Laakiin ana waxaan oran lahaa, maadaama hadda airportka Laascaanood ha looga soo dhameeyo, hadday wax damiir la joogaan ninkaas iminka wasiirka laga sheegayeyna ee berigii waxaan umalaya uu tartamayay, de sheekadaas amna lagu qanciyo, wasiir baan kaa dhigaynaa, kolleyba waxyaaba badan baa jira. Marka bal airportka ha ka soo dhameeyo haddii uu wax soo dhamayn karayo, inkastoo anigu aanan jeclayn inuu Xasan wasiir u noqdo. Magaratay? Laakiin bini aadanka wax kasta ka filo oo qofkaas leedahay waxbuu yahay, waxaad arkaysaa isagoo meel daran ka dhaadhacay, ma garatay? Marka calaa kulli xaal anu waxaan oran lahaa dadka deegaankaas reer Waqooyi Bari ama reer Khaatma waxaa doontaan ba ahaada oo dadkiina shacabka caadiga, dhulkiina iyo deegaankiina waxaydan doonayn yaan laydin dhex marsan. Dhulkiina waxay aad usoo marteen iyo waxaa soo marteen ba ogtihiin. Yaan riwaayado kale iyo maftaalado kale iyo kala qaybin iyo waxaa ninka siyaasiga sheeganaya meesha doona ha iska meeraysto wuxuu doono, laakiin danihiina garta, dadkiina ganacsatada ah. Horta dadkan abtiyo, dadkan ganacsatada yeeshe sakada ma bixiyaan miya?
Xagee ka bixiya?
Hadda waxaan maqlaya adigoo le gabadha Dahabshiilay wax isku yihiin baa meel Sheegaysa hadda.
way soo bixi waaye. Way soo bixi waaye, wax kale marka maarta taabto.
Abtiyo mat gabadh ma midda anu dadka abtiyo dadka dhibaataysan dadka ma dhegeysan karo because waa qofka hadda wax u qabay ma dhegeysan karo. Dadka waxaan ahay oo
Sacadi agoonta Buur Madow baa aabaheedna dilay, carruurta aabahoodii, carruurta aabahood.
Abtiyo aan kuu sheege, anu ma dhegeysan karo abti because waan ooyaa.
Lix agoona bay haysataa, dee dhegeyso.
Waan dadka waxaan ahay oo marka ma jeclin inaan daawado dadka dhibaataysan.
Waa sambuuro, waa reer shacbi, waa Dahabshiil. Halkanna waxa
Hay abtiyo, waan kuu sheege, mata meel ilmo la fadhidaba meel cidlaa bannaan miya mataasa?
Meel gidaar dabadiisa oo abtay gabdho madowna xidhan.
Ha, ilmo yar haysataa Oo ilmo yar ha, ilmo yar haysataa.
Haa, waa taa, waa sambuur.
Waan arkay, laakiin marka saa u arkay waan dhaaf abi dadka haddaan waxba u qaban karaan uma daawado because waan ka murugooda, ma daawado.
Maxaan isagii baan halkan aanu soo gelin lahay sambuurde ii soo bixi waa halkanay ku jirtaa markan imika taabtaabti maaragtay.
Beejkaaga abti u dhigo intaasoo dadka wax loo caawiyo la caawiye.
Dee maxaan soo qab wanaan imika soo dhigaa.
Ana waan raadinaya, haddaan helo waan kuu soo diraya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Abti ma anu ma daawan karo wallahi dadka haddaan waxba siin karin, waxba u qaban karay, ma daawan karo.
Abtimay, waad yaabaysaa waxaad ka wax eega qabyaaladan, eega xanuunkan qabyaalada la yidhaahdo yaan ka dadkan ka cuudinaya, ayaan ka cuudinaya. Waa Dahabshiila xaarkuu iskaga biiya adeerkii Ruma.
Abti Dee muuji inay
Abtiyay dhegeyso. Kiro jiingad adeerkii Ruma, aabihii walaalkii 2016kii iyo may wuxuu dhintay 16kii iyo 15kii buu dhintay. Jiingad kira ah oo Sheekh Ibraahim uu ku jiro ku dhintay. Hadda waa jiingad.
Ah, okay. Abti maxaa la yidhahdaa, kolley bade hadday saka bixiyaan, abtiyo, hadday sakada bixiyaan, ma aragtay dadka masaakiinta sakada ku filaan lahaydba.
Ma bixiyaan abti. Wax allaale Wax allaale wax sako la bixiya abti, iyagaa ka gurta sakadaba.
Ah, sakada dadka qof dherigsa lama siiyo, dadka masaakiinta la siiya. Midda kalena sakada maaragtay iyo sadaqada qofo qofku kasii xigo baa maxaa la yidhahdaa baa waajib ku ah inuu siiyo. Qofo qofku kasii xigo waa inuu siiyo. Dadkaa ka badatana dee inuu dadka kale usii gudbo. Marka dadka masaakiinta ah dee sakadaaba isagana ajir buu ka helaya, xoolihiisa u barakoobi lahaa sakada. Marka dadkaasa inuu dadkaas siiyo, mar ma garanaysaa, oo dadka u tago, dadka ilaa meel kasta adiga arkay dad dayacan oo dhibaataysan baa jooga, inuu dadka dhex tago lacagtiis lacagtuu sakada ka bixinayo hadduuba ka bixiyaan. Anu waxaan umalaya saka kama bixiyaan, waxay suuqyada Soomaalidu u gubato maalin kasta.
Waxay u gubtaan waxaa malaysa ka kaba bixiyaan. Sababtu tahay maxaa dabka ku salliday, abtiyo? Bal adigu ilaa koona Soomaalida eeg, way gubtaan. Marka waxaan u malaynayaa inaan sako ka bixino sababtii u gubanayaan ay bilaa sakada ka, because halkii kunba, abtiyo, kunkii doolarba $25 waa inuu ka bixiyo sanadkii, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynayaa sakadaana ka bixin waxay u gubtaan. Marka dee iyagaa garanaya oo waxa maalinta qiyaame koowaad laga xisaabinayo, oo waxa laga xisaabinayo qof kasta maalinta maal meeshii xooggiisii iyo dhalinyaradiisii kusoo bixiyey iyo maalkiisii meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Marka dee Ilaahay khayrka hayna waafajiyo dhammaanteenba, ma garata? Marka abti waan ka baxay, insha Allah dadkaan u banaynaya. Ilaahay Soomaali faraj khayr qaba, insha Allah. Daalimiintana Ilaahay ha ka qabto, kuwa ka khayr badan Ilaha ugu bedelo, insha Allah. Alla macag salaamaya.
Amiin abti, amiin. Waayahay, halkaa markay maraysay, halkaa ee waddadii haraqlaysay nala fuushay, imika waxaan idiin sheegayaa Garxajis iyo Awal iyo Arab iyo Ayuubow, afqarmuunkan Habar Jeclo waddo haddii ay joojin waayaan, waxaad samaysaan idinkuna magaadi adeeg magaadi oo Ayuub ayaa ku shubaysaan caano, wuxuuba reer galbeed bay noqonayaan, saasay ku baabaayeen waxoodu. Ninkan Tol Jecle waa nin Habara wala, waxbayana Ilaahayna been loo sheegin. Hadday afqarmuunka joojin waayaan nimankaa shuwaalada xidhan leh ee Biciido iyo Suldaan Mukhbaarad, hadday joojin waayaan, waxaa idinkuna samaynaysaan magaadi, magaadi oo ah curadkiinnii oo Ayuuba oo ducadiiya. Labada ninba markaa maxay noqonayaan? Reer galbeed. Halka ayaa ku guri beelay wixii beenta wadaydi halkaasi kusoo gunaanudaya Hargeysa, haddana la hoos tegaya. Markaa ma dhegadhega kale aynu xidhannaa iyo shuwallo kale aynu soo xidhannaa? Ma soconayso. Reerkan la baabi'inaya faraha laga qaado. Nimankan reer Sheekh Isxaaqe xalaashaa baan leeyahay, waxaynu samaynaynaa suldaankaa guud ee Daa'uud iyo guddidiisa, oo waad joojinaysaan suldaanka guud ee Somaliland. Laantani waa Isaaq wey, laan waa dowlad baa sheeganaysaa, soo maa? Waxaanaynu ka hadlaynaa waa reer. Eeg, siin iyo saad haddaynu saa uun isugu walaaqno, dee waa lagu ceeboobaya. Waa lagu ceeboobaya. Haddii la doonayo in cidhibi naga hadho, waxaa la samaynaya guddi guud oo Isaaqa oo ninkaas guddoomiye u yahay. Sidaa nimanka aad diidaysaan xeerkooda qabsaday, ugaas quray leeyihin. Waka waa reerka qure ay ka sii hadhay Ciise, ugaas keliyay leeyihin iyo 43 miyo 44 wuxuu yahay gendaha oo nin waliba reer jilib ku socdo. War ma intaasaa garan weyde? Nina caara ma dheera, inkastoo nin gabood la fadhiista quraarad, nina caara ma dheera. Waxbaa waxa wanaagsan dadkaagaa lagaga daydaa wada. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyeega, waa Mukhbaarad oo xitaa suldaannimada dhoolla yaraa lahaa, dhoolla yare oo adeerkii rum ahaa, ilmo dhoolla yaro may arag, halkaasuu ka soo kufsada. Adeeg aabbihii shaqo kuma lahayn oo ninkaa dhoolla yare loodhan jiraa lahaa. Bal suwaa laxagu ka soo raaca, Majeerteen baa gacantiisa ku sameeyey iyagoo arkayay soo hee. Mayna cajaa'ib ahayn? Haddii afqarmuunka lala fadhiisan waayo, idinkuna afqarmuun kala keena, markaasay saaxiga isla keenaysaa. Wuxuuba xaggay ku ururaya? Algalbeed, Alhargeysa iyo wixii xaggaa kasii xiga. Waa Toljecla. Imika eeg, waxay isleeyihiin Garxajis Toljecla ku xumeeya. Toljecla waaba Garxajis oo waa Isxaaq iyo Ciidagaleba. Xaggaan iska soo gaadhnaa. Lord Ward dhuux baraar baan raadinaya, mise midna wuxuu yidhi dhuux digaag ayaa kasii horreysay buu kuleeyahy. Bal eeg, eeg rag isguraye, Markaa ilmaadeerayaal, anigu waan yaabay.
Incoming call.
Yaa.
Incoming call.
Leyla.
Salaamu calaykum.
Leyla.
Haa.
Iska waran?
Nabada, saa tahay?
Waa fiicanahay, waa fiicanahay.
Sultan. Ah, baryahan adoo ka baxday unbaa arkay.
Ay.
Adoo hadda sii gabagaba mar soo galaa.
Hay.
Gabadha hadlaysa maaqa. Siyaasadaa ka hadlaysanayla.
Maya, waxaan ka hadlaynay ninkii meesha haystay shaambadda.
Haa.
Ayaa wuxuu yidhi kii wasiirka beeraha.
Haa.
Dhulkii beeraha oo dhan ay leeyihiin ii saxeex.
Haye.
Ii saxeex. Si imika markuu u saxeexo dee kaa markaa wasiirkaa la saaraya oo loonaya isagaa cunay, hadda ninkanaa cunaya. Kaasina wuxuu yidhi waa yahay dhulka wax iga sii, kaa siin maayo buuri.
Waan maqlaayay, waa waxay ahaayeen kuwaas saakan waxa mar aan TikTokan ka maqlaayay, ma aqaan. Laas caanood soo maa.
Yaa.
Niyo ummadii waa la isjaxaamay, ma aqaan waxay isku doonayeen. Soomaali waa garan waaye wareerka ka taagan social media, waad yaabaysaa. Ya boqortooyin cusub aaba hadda la samaysanayaabo ya.
Waxaa laleeyahay Leyla, mataqaanaa? Nin tuug ahaa, tuug Lord Ward oo dadka ciqaabi jiray.
Buugiciisa.
Maya, maya, no, no, waa ninkan ay leeyihiin dhuux baraartii ay wataan eed boqortooyadan aad sheegayso.
Haa, mar adaa kali isanayeen nin oo wall war
Lord Ward buu ahaa, Lord Ward. Wuxuu samayn jiray.
oo Isaga dadkiisii la laayay.
Dadkiisii buu laayay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, qofkii neefgeela laga qaadi jiray laban kaga dhiga. Bal hadda eeg.
Su-aal ma ku warsan karaa?
Haa.
Niyo dee meeshii Somaliland lahaa way waalata kowdhe.
Haye.
Cargahay goosatay.
Haye.
Marka dadka dee siraadil mustaqiimka inay kusoo noqdaan waay, ma fahanti?
Hay.
Markii la yaaba yaasiimaa la yiri waxaan waa macnaha intii la yaqaano way dhaaftay, ma fahanti?
Waa gartay.
Ummadan lagu cayaarayo maaragtay masiirkooda aniga la yaabanayo. Dadka ma daalaan miya dadka? Aniga ma haystaba odayaashan suldaamaha iska soo dhigaayo, midka hadda Suldaan Mukhbaarad maa la dhahaa aad ka sheekeynaysa Oo isagana kufsaday oo dee wuxuu lahayn qaatay, isku caano shubay.
Hay.
Boqor Buur Madow baa sheegay sidaad leedahay Majeerteen baa isagana kusoo caano shubay.
Wallaahi isagaas.
Kuwii majeerteenkaaba meel ay haystaanba male, boqortooyada xaggee ka shaqaysaa?
Wallaahi heedha dee. Isagoo tuuga intuu naga tegey.
Waxaa arki jira ya.
Isagoo tuuga intuu naga tegey
Haye.
ayaa isagoo caana ku soo shubtay nagu soo noqday ku boqora.
Isagoo lasoo boqoray baa majeerteenkii inii soo diray.
Ayuu noo soo diray. Hadda waa wallaahi waa ku
Ee boqor edablaa la arki jiray. Maxay tahay boqorkan waasho jijimaha iyo shuuliyaasha iyo fargalada iyo wata? Maxay tahay wuu naceeyey boqorka? Saas maaha dee, cigaalkiina soo loogu soo diray ahayd odag.
Ma jirto, Ma jirto, shuwaalay xidhan tahay.
Faraantiga fargalada iyo inuu naga daayay ahayd, ma fahanti? Anigoo midkii gabooye la yaabanoo maxaa la yiraahdaa baal goranyo miyaa, ma aqaan wuxuu horta ninkaasaaba xoogaa la qaatay, kaasaaba dhaamaa.
Maykaas eeg, waa dhaqankoodii. Eeg, gorayada ma hantigaraysan jireen?
Haa.
Dee waa dhaqankoodii buu soo qasay baalalle baalashoodii buu soo gashaday boqortooyadii.
Taas waaba la fahmi karaaba, laakiin maxaa ku dhacay dee odagan oo marna dadka caynaya dee waana waayeel, xataa waxaan arkaa isagoo cunto ka hadlaaya.
Maaragtay?
Acuudu billaah.
Abgaal baan bariis, abgaal baan bariis la cuno.
Waayahay, boqortooyadaas xaggee ka shaqaynaysaa? Meel kasta uu kusoo xaareeyaa soo dhaweysanaya. Haddana dabkii wuxuu ula tegay reer Sheekh Isxaaq, ma fahanti? Oo hadda isku diraya wareerka sida isku caniyo. Wallaahi bilaa hadda qabiilkii hadduuba cusbaanaada, ani waaba yaabanahay ummadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha dhaqlayso aan kaa maqli jiray.
Haye, ninkan waxaad tirahdaa Ninkan alaabtii ay xidhan jirteen ee dumarku xidhan jireen, shuwaaladii iyo dee dhegadhegihii iyo weysaqyada noo bixiya dheh.
Ilaahow nacam.
Bal dhaqankiini dumarkii baa lagu qabsaday, quruxdoodii ayuu ku haystaa. Wixii dumarku xidhan jiray ayuu la soo xidha.
Oo dee majaartaankaa la weydiinayaa dee boqortooyada Waaba dee.
Ila iyagaa nagu sameeyey. Wax allaale wixii shuwaa la sameeyey majeerteen baan dhulkada ka saarayna, waayo iyagaa nagu sameeyey.
Ya.
Tuug buu ahaa daalina, majeerteen unbuu qabtay ninkaasoo ay 47 gaadhi oo ay ku soo xidheen falaawiro boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq bay yidhahdeen.
Adduunyo.
Iga daa, iga daa.
Muxuu ku kasbaday dee? Muxuu ku kasbaday?
Dee miyaan garanaya?
Taas in la weydiiyo waay dee, wuxuu ku kasbaday inaa ogaado dee, ilaan qofka laskama soo boqree ya.
May, munaafaqad, munaafaqad wey shuwaale.
Waa beriguu kala dulaalaya ila tahay Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf.
Exactly, waad garatay, waad garatay, waad garatay.
Ah,
Waad garatay. Wuxuu yidhi mataqaanaa?
Taas Boqortooyo laguma noqdee, dad buu kala diraaye.
Ii dhegaysa, wuxuu yidhi mataqaanaa? Beri baa anagoo isku jabayna oo Isaaq aanu mid iska reebin.
Niyo anaga dhulbahantihii waa majeerteen maanta oo dhan odayaal siyaasi ahay noocaya maalin kastoo aflagaadada waxa baxaayo. Warniyo ummadii oo dhan way saysataa, ani waan garan waay.
Dee eeg, eeg, ma maqashay, ma maqashay? Wuxuu hadday ka tagaan waddadooda oo dhaqanka eega, diinta iyo dhaqanku waa isku bays.
Waa garta.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, mukhbaarad buu haystaa, suldaan buu sheeganaya kalaab.
Muqbaarada meelihii lagu qayli jiray soomaa horta?
Maya.
Mise waa si kale?
Kalaabyadii ragga iyo naagaha soo jeeda khamriga ee khamriga lahaa.
Kalaabyada Kalaabka muusig.
Ee khamriga lahaa Hargeysa kalaab. Kalaabkii.
Oo kalaab ahaaya oo lagu cayaar, lagu daansan gareeya.
Haa. Wallaahi oo waa guryihii
Muu leeyahay ninkaas?
Dee waa Habar Jeclo waa yuu hayay ku leedahay Suldaan Mukhbaarad, ninka garka cadle.
Waa arkay muqbaarad unbaa maqlaa dee af reer waqooyiga muqbaarad waa meelaha ay murfishyada iyo meelaha lagu qayliyo.
Maaha. Maaha, no, no. Marfash baa taa la yaab. Mukhbaaraddu waa meesha khamriga lagu cabo. War in tusay tahay niyo.
Bismillaahi raxmaan. Maama ninkaasaa marka dadka usoo fadhiisanayo dharka oo dhar fiicanna wuu qabaaye markuu iyo gar cadoo dee nin akhyaar ahaaba moodaay.
Dhegeyso, Ingiriiskana kalaabkaasu ku haystay, hudheel kalaaba oo ka yimid.
Bis ninkaas suldaan ma noqon karo marka, waaba fasahaadi. Waa Soomaali, waa loo yaabaa, waa loo yaaba. War ummadan Ilaahay ummadda ka qabta kowdhe. Waxaan maqlaayay hubka dhigisaa lagu samaynayaa gudbuursiga, balse isku qabane.
Mayaan ku warrama, meesha filim baa ka socda. Reer bariga soo lama qaramayn? Dee iyagana waa la qaramaynayaa.
Haye.
Oo hawshaasaa socota.
Xagee oo ayaga qarankooda horeba u haysteen, kuwaan kuwa meelaha kasoo gala baadiyahay joogay waayaa la yidhi, kuwaas sidee loo qarmeeya?
Dee maya, waa ciidamo qaran baa laga dhigayaa.
Haye.
Warkaa waxa weeye Maya, de waa filme la isla matalaya dee.
Soconay marka. Hubkaas maraan laga dhigayaa ayaa maqlaya.
Ya.
Okay. War aniga waxaan dhihi lahaa ummadda dadka waxay rabaan ha loo daayay. Somaliland way socon weysay, way socon weysay.
Socon weyday, socon
Waxa ka taagan waa aragtaa, suldaano.
Socon weyde.
Ummaddan in hoggaan caadil ah Allah u keeno ya.
Ahey, koonfur iyo waqooyiba.
Haa, baasha in la isku daro dee ninba cadkiisa uu qaato maalintiisa aa fiican saan oo kale.
Ka fursan.
Wallaahi ummadii oo dhan wax laga yeeqsado waay, ma fahanta?
Ka fursan mayso taa.
Marka dee buugga Ciise wax badan uu soo saaray oo dee daboolnaayeen.
Ahey.
Samaraanta beriga oo Muuse Bixi badda raba inuu gato gadanayo, maxay u hadli waayeen oo hadda u hadlayaan ayaga? Taasaan fahmi waay.
Wataan yaabanahay markaynu dagaal ku jirnay barma.
Anigo gooni goosatada ayagaa meesha madax ka ahaa, mister, ayagaa raba.
Dee imika egeg waxaan la walaaqayo oo dhan.
Aniga waxay doonayaan waa fahmi waaye, moogtahay? Hal mabda inaad ku adkaysatidaa fiican. Maalin caaliga buluuga ah, maalinkii kale ee Somaliland rafaadkan maxaa ayaga ku qabtay? Meel uun may hadda ku adkaystaan.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee.
Ya.
Ma jirtee, Leyle.
Dadku waxaa u fiican intaasoo sano haddaa la joogta miiska wada hadalka in laiskugu yimaado. Waxaan waa socon weysay, ummadii waa baaba'day. Dee ha laisku celiyey ileen meeshan ictiraaf miyaala? Xataa ictiraaf sidee lagu heli? Ictiraaf maba jire. Nimo Ilaahay maa laga cabsado dadka marka is-ictiraaf, ictiraafku waxaa la raadiyaa, moogtahay, mujtamaca dhexdiisa iyo dadkaa ka goo'aysid. Marka meesha un waabo afar habaraa isku haysatay, Habar Jecel iyo Habar Garxajis maal dhihi jiro iyo habar Awal maba soo dhaaftee.
Wallaahi.
Maxaa beenta laiskugu sheegayaa?
Been baa laisku sheegaya.
War beentana luuqana laga soo baxaan dhihi lahay koodha ummadan way baabaaday, ha istaba qabta. Haddii kalena wallahi ani hadda ka horaan kuu sheeg, waxaan ku yiri dagaalo badanaa soo socdaan ku yiri, waxaanaa ogaa. Weli fari kama qodno, faan noola waay.
Faanoole.
Marka intii xalaalaa soo haraysa inta meelaha ka qaylinaysa yimaadaan.
Ahay dulmigu Egeg, dulmiga Ilaahay baa, Ilaahay dulmi ma taageero, xaqaa ku leh. Weligeed baa carar.
Ilaahay Dulmiga waa weligeed baa.
Weligeed ba ha cararto, xaqaa ku leh.
Waxaan arkaa wallaahi xaqa nin kastaba xaqaa sugaya. Adduunyadana waxaa ugu daran dhul dad isku dagaalaya. Dhulkan Ilaahay ummadda wuu ka simay, ninba inuu meel u ku ceesho ma ahane. Jihaad qof ku dhinto waa arkay, kaas waabo dee jihaad sabiilullaahi waaye, janaabad sugay. Laakiin midkan aa xaqdarada ku dhimatay ka war, maxaa Ilaahay hortiisa la tegaysa?
Waxba, zero.
Marka ummaddan kulli xaqdaray isku haystaan. Ani waxaan dhihi lahay kolleyte waxaan muslimnimo ma ah, casr jaahiliyihii xataa waxaan lama samayn jirin, waa ceeb.
May abtiya, casab jaahilihii dhaqan baa kala xidhayay somow.
Jaahiliyada la qaatay, dhaqan bayba lahaayeen hadda dhaqankiina ma leh,
Eeg abtiye, wadaadka lama dilay adeegeg, wadaadka lama dilay, isanka lama dilay, ninka waxgaradkaa lama dilay, hogaamiyaha lama dilay. Marka la qabto dee iminkana shiikhii bay ugu horraysiinayaan oo caqilkii bay ugu horraysiinayaan dilinka dee.
Oo xataa qofkii oo meeda inay dilaan, inay ku tuukaashayaan sidii yuhuud.
Ayay ka duubayaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Warniyo, insha Allah wax salaamayaa dee. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, wax kaloon sheegi karno waa soo duceynaynaa.
Waay.
Ummadaas xukmanaysa Allah dab.
Leyle. Marka shuwaalada u soo xidheen anigaa kuu soo diray, ay ii soo dirteen.
Waa maalinka ma dhegeysta hadaladiisa nin oo macnaha xigmad leh.
Hadal maaha. Hadal maaha, isagoo wax ku duuban yihiin.
Haa, wixii aad ka sheegayso ha alaabtii Boqortooyada.
Alaabtii.
Caawda bilaahi, kuwaan hindidi miya? Wixii hindida waaye. Bismillah, war majaartaanka saan xataa uma labistaan, ma fahamtid?
Maya daydiga I don't know waxay ugala jeedeen, idinka u soo xidhxidhay.
Dee mooyeen Habar Jecla waalidiya inagu soo baxday. Bismillah, war ninkaan ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto, ummadda uu isku dira Allah ka qabto. Aniga maalintii waxaa aan waxaa aniga dhigay maalintii uu caayay garaadkii.
Wallaahi Leylay. Waa munaafiq. Hooyadii. Hooyadii.
Allah
Hooyadii dee, ila waa hooyadii.
Hooyadii ninka habar waa hooyadii miya?
Dee ma waayo, yaa dhalay? Ila gabadhan caayo Dhulbahante, yaa dhalay? Waa Harti, waa Daarood. Hayeege, ila waxay tegaysaa Daaroodka guud bay tegaysaa, oo Harti bay tegaysaa, oo Dhulbaantay tegaysaa. Waa habaryartii waxaan caayaya. Yaa dhalay? Waxan idinkaa dhalay.
Warniyo anaga maaqaan, bahalaan dhalnay, bahalo bahalo waa ka daran yihiin bahalkaaba roonba. Marka Ninkan ma xishoona, ninkan inuu waxaa fiican oo aan waqtiga ku jira, waa nin oday ah, inuu ummadda ka xishoodo.
Ma jirtee.
Dadkaan rogmanaya inuu u aqliyeeye ahayd, baasha runta ka sheego. Dadkan 34 sano waa ku filan tahay, dhibaatadii waa sii badantay. Hadda xataa abaaraa ka jira maqlayo wadankii. Marka abaar iyo colaad hadda iskugu darsan yaa.
Abtiyay, halka ugu xun mataqaanaa? Dhulka Habar Jeclaa ugu xun. Waxa abaar dhacday maaragtay. Waa ida reerkan waa baaba'ayaan dee. Abaartu Habar Jeclay si xun u degtay. Dadka kale berkadii baa weli biyo ugu sii jiraan, iyagu biyo male, xitaa berkadii waa qalale. Waa ilaahiye.
Bismillah.
Kale waxaan haystee.
Haddana ummadii waa la kala xiray, geeli meeluu ka daaqi lahaa inta ma soo dhaafay. Warniyo ummaddan ha iska heshiiso, Ilaahay ha laga cabsadaan ilaahay. Dadka sidaa loo dhigay. Ummaddan Ilaahay ha looga cabsado. Ummaddan ayo ku salaamaya insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay,
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Daysiyad ya waxaa ma la samaynaa annagu. Waa hagaag. Markaa ilmaadeeraya Soomaalay halkaasay maraysaa. Halkan waxaan kala hadlayaa afqarmuunka hadday Habar Jecla joojin weydo, Isaaqo, waxaad samaynaysaan Ayuub Magaade, Magaado, islaantii Magaado la odhan jiray ee aad dulmideen eed idinla yaalla Cerigaabo, inkaartaasaa idinka dan idinku socotee. Ama oo haddaad dee la ciyaaraysaan weeye Suldaan Mukhbaard iyo Shuwaalle, ama sandaladaa guud oo la wada leeyahay oo guddi reer Sheekh Isxaaq oo sida gandahaas oo kalea hala keeno, ila wanaaggaa lagu daydaayo. Wax kale oo idinkala saaraya wallaahi ma jirto. Markaas guddi guud oo reer Sheekh Isxaaqa samaystaan waxanba ka weyn oo qabta maamulka soo uraya oo xaqa ummadda u qaybiya oo Isaaq xaqiisa u qaybiya. Ila waad aragtaa iminka, waxaan ku leeyahay rag baa ku maqan Isaaq dhexdiisii baana kugu dulman oo xaqiisa kuwa kale habrahan balballaadheen cunaya. Marka waxaan saaka kusoo gabagabaynaya, waan idinkaga tegaya, waxaad ogaataan dhulkaa beeraha ee Soomaaliya intuu saxeexo Maareeye uu ninkaa masaajidka ku xaarayna cuno, in hadhow layaa Maareeyaa cunay magaca yaga. Imikaba waxaan ku leeyahay Maareeyo iscasil, wuu ku eryayaa, waan arkaa intaad u saxeexdo ayaa lagu eryayaa, iscasil imika taariikhdaa kuu gashay waa diiday. Tuug baa tahay wallahi inaad Xamar joogin haddaad isku saxeexdo. Anigu run baan kuu sheegaya. Abgaal hadduu ku daayo, Habar Gidir baan wallahi ku dayna kaaga xumbaysinayso. Markaa saaka dhulaad qaadanaysaana ma jirto, meelaad u baxaysaana ma jirto, waanu ku eryayaa, warqaddana waa lagaa saxeexanaya, hadhowna adaa cunay baa la odhan, ninkaasaana cunay Abgaal, aday kuu taalla. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.